Ka mid ah dadkii guriga laga soo badbaadiyey ee maalintii uu guwanayay. Soo dhawow Cabdalla, bal ka wara dareenkaada.
Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Waa dhawaa. Horta magacayga waxaa waaye Cabdalla Cumar Maxamed. Maanta dareenkayga aad uu kacsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anagoo qashuucsan oo nalaga farxiyey intii muxsiniina oo ka soo qayb gashay oo islaam eh, ummadda Nabi Maxamed kulligood waa u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dareenkeen aad uu kacsan yahay.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Maasha Allah, saan isku duubnaadaan le, saan isku taakulay kulligood. Soomaaliya intay isjeceshaa maanta waa ogaaday. Obol shakiyaa igu jiro, shakiga waa iga baxad. Soomaaliya Ilaahay ha isku duubo, qaluubtooda Ilaahay ha isku duubo, dal iyo dibad meelay joogaan saan ha iskugu danqadaan.
Maamulka degmada Warta Nabadda oo isku duuban sidoo kale dhismay qayb ka qaateen, ganacsato, bulshada qeybaheeda kala duwan, qurbajoog, culamaa udiin, maxaa ugu ducey leed?
Kulligood waxaan ugu duceynayaa Jannatul Firdowsa boos intuu Ilaahay ka siiyey aan ugu duceynaa. Horta guddoomiyaha ku-xigeenka degmada dibka maalintuu socday waa noo imaaday asoo sooman walaahi, mar meel uu cararaay, mar dhinac uu cararaay, mar anuu imaanay uu leeyahay meel fiican ma fadhisaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, degma ahaan uu noogu soo gurmado odayaasha xaafadda, hooyooyinka kulligood, wax kala haray ma leh, wax kala haray male. Si fiicanay noogu soo gurmeen, si fiicanay noola dhaqmeen.
Sheekh Cabdixayi
Sheekh Cabdixayi iyo kulligood si fiicanay noola dhaqmeen. Alxamdulilah rabbil culummada iyo kulli wax haray male, waa noola istaagay kulligood.
aadaa uma asta.
Sharafta iyo karaamada guriga ay noogu dhiseen, ay noogu istaageen, mudnaantaas koley Alla xaggiisa u taalaa, ma garat. Annagoo khashuucsan dadkii naga farxiyey waay aad ilinteena da'ays dadkii noo soo gurmaday dal iyo dibad meel walba ay joogaan iyo guddoomiyaha degmada dabka asoo kacay markaa ii imaaday bannaanka bacadkaa geedka hoostiisa aan jiifa, asna khayr Allah siiyo, xafiiskiis ka soo orday oo dabkii ku soo orday uu imaaday. Markii i wareystay asaga jisadaas Allah u haayo, asoo sooman marba meel uu cararayo, inta uu cararayo, ambalaas wacayo, wuxuu wacayo, dabdamis wacayo, asagna dadaalkiisa aaduu u muujiyey. Guddoomiyaha degmada waa mahadsan yahay, xaafadiisa si uu gurmaday oo isla markii wariyaal ugu wacay oo noola wareystay oo intii muxsiniin ah, intii ganacsate ah, intii kulli codkeena uu gaarsiiyey. Asana abaalkaas xag rabbigay u yaalin, xag rabbigay u yaalin abaalkaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiicana noola dhaqmay. Guddoomiya ku-xigeenkii kulli waa mahadsan yihiin kulligood, odayaasha, indheergaradka, culummada, hooyooyinka, intii gurigan ka qayb qaadatay. Waxaan ugu duceynayaa Jannatul Firdows intii Ilaahay boos ugu dhis aan ugu duceynayaa waay. Markaas maanta waa naga farxiyeen galabta ayna guddoonsiiyeen gurigeena furihiisa ayna guddoonsiiyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa ayakan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaaran idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Diseembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo ha moogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.